Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan shicibka reer Somaliland, dhammaan ciidamada qalabka sidee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay marka ugu horeysa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay baa nabadgelyo inagu soo gaarsiiyey inaynu berita ku wiidno ciiddii Carafaa, nabadgelyo iyo wanaag inaynu ku ciidno. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka ugu horeysa cibaadadeenna, salaadeenna, ducadeenna, islaamka guud ahaan maanta Carafa taagan ducaday ducaysteen in dhammaanteen ba Ilaahay inoo aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga jabiyo, raxmadiisa kheyrka qabtana Ilaahay ina siiyo. Dadka dhammaantii waxaan leenahay ciid mubaarig. Lagama maarmaan waxaa ciidda had iyo jeer dadkeenu dabaaldegeenu sameynaa, waana shacairta islaamka inay dadku ciidaha isu soo baxaan. Waxaanu leenahay markaa isa soo baxa nabadgelyadana ha lagu daro. Dhalinyarada gaadiidka wadaa, gaadiidka si taxadir leh oo nabadgelyo leh, maxaanku dhahdaye, ha wado. Mararka qaarkood xiliyada iidaha waxaa lasoo sheegaa inay khasaarooyin dhacaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu khasaaraha inaga ilaaliyo, inakuna inaynu miiriqabkeena ku iidno. Waxaan kaloo farayaa dhammaan gobolada xeebaha, xilliganoo xeebtu kacsan tahay, xilli kuleylana ah, magaalooyinka dadka ka taga sida Berbere oo kale iyo waxa ay dhalinyaro iyo dadbaa iidda Berbere badda qabta. Maamulka gobolka iyo biliiskaba waxaan farayaa in ay ilaaliyaan dadka dabaasha u tagaya, dadkii nabadgelyada dabaasha loo geyn jirayna ay geeyaan, aada iyo aadna loo ilaaliyo. Guud ahaan dhammaan wadooyinka dareewaliinta gaadiidka wada aada iyo aada ha u ilaaliyaan taxadirka. Berita oo kale dadka uu aada u soconayo, ciidanka biliiska iyo taraafikadana waxaa la farayaa in ay aada u ilaaliyaan dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka wadooyinka. Aada iyo aada Ilaahay ha inoogu anfaco ciidda. Ilaahay ciid barakale ha inooga dhigo. Ilaahay ducada ha inaga aqbalo. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.